Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakadda wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya laga fogeeyo saldhigyadooda xaduudaha Itoobiya, taasoo Addis Ababa ay u aragto khatar amni. Somaliland oo laashay heshiis qarsoodiya oo ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland kadib markii wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland uu qaatay mashruucaasi. Dowladda waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo soo bandhigtay mashaariic horumarineed oo ay ka fulinaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay dabcinayso sharuudihii ku xirnaa wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo fududeeyo wadaxaajoodyada. Maamulka Puntland oo dhulka soo dhigay diyaarada ay adeegsanayeen kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda Galgala ee maamulkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay kulan kafoolkafool ah u yeeshaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayaa warbaahinta waddankaasi waxay qortay qaar ka mida qodobada muhiimka ee Abiy Axmed uu doonayo inuu kala hadlo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa soo bandhigtay codsi muhiima oo uu doonayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu hordhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu la yeelanayo kulankiisii ugu horreeyey ee kafoolkafoola tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada dal 1da bishii Janawari ee sannadkii 2024-tii, taasoo ka dhalatay dadaalada Itoobiya ay ku raadinayso marin ay ka gasho biyaha badda. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa qortay in Abiy Axmed uu hordhigayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in saldhigyada ciidanka dalka Masar ee ka qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta laga fogeeya xaduudaha ay wadaagaan waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama arrintaasi ay dhalin karto khatar amni oo soo wajahdaha dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Masar ayaa la go'aamiyey inay markii ugu horraysay ka qayb galaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo loo oggolaaday sidoo kale ciidamada Itoobiya inay dalkaasii joogaan qaybna ka noqdaan howlgalka 2025-ta, arrintaasoo horay ay diidmo uga muujisay dowladda federaalka, laakiin ay dib ka aqbashay kadib markii la xalliyey xiisadii xoogganayd ee dhex taallay labada dal, taasoo uu dhexdhexaadiyey Turkiga. Itoobiya markii hore waxay qabtay laba walaac oo waaweyn, kuwaasoo kala ahaa in Soomaaliya ay diidanayd in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, qaybna ka ahaadaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, iyo in waddanka ay imaanayaan ciidamo ka socdaha dalka Masar, iyadoo ay jidho xiisadda ka dhex aluusan Qaahira iyo Addis Ababa ee ka dhalatay mashruuca biyo-xireenka ee Itoobiya ay ka samaynayso webiga Niilka. Waxaana la sheegay in sababaha ku qasbay Itoobiya in ay heshiis la gasho dowladda federaalka.
Burburisana MOU-gii ay la gaadhay Hargeysa ay ka mid ahayd walaaca la xidhiidhaha in ciidamadeeda laga soo saarayo gudaha Soomaaliya, laguna bedelayo saldhigyadooda ciidamo ka socdaha waddanka Masar. Labadii walaac ee uu qabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya mid ka mid ayaa hadda meesha ka baxay, kaasoo ahaa in ciidamada Itoobiya aysan ka qayb noqonayn howlgalka nabad ilaalinta 2025-ta. Waxayse weli Itoobiya ka walaacsan tahay ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo weliba wararka soo baxayna ay sheegeen in la geynayo xaduudaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbaahinta Addis Ababa ayaana hadda qoraysa in waxa ugu horreeya ee Abiy Axmed uu doonayo inuu kala xaajoodo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay sidii loogu qancin lahaa dowladda federaalka in ciidamada Masaarida ee ka qaybgelaya howlgalka AUSSOM-ka aan la keenin xaduudaha iyo soodimaha u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama arrintaasi ay keeni kardhaho isku dhacyo iyo xaalado amni marka loo eego xiisadda u dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa. Dabcan, ciidamada Itoobiya ee ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta ee waddanka Soomaaliya ayaa ku sugan xaduudaha labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii goobahaasi saldhigya looga sameeyo ciidamada Masarna, waxay noqonaysaa inay aada iskugu soo dhowaanayaan ciidanka labadani dal ee xiisaddu ay ka dhex jidho. Ciidamada dalka Masar ayaana aada uga awood badan kuwa Itoobiya marka la eego hubka ay ku qalabaysan yihiin, taasoo ka mid a waxyaabaha cabsida ku kordhinaya Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo dhiggiisa waddanka Masar oo ay wehlinayaan saraakiil sarsare oo ka socota labada dal ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulama ku yeeshay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kuwaasoo lagu sheegay in lagu jaangoynayay imaatinka ciidamada Masar ee ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo weliba halka ay saldhigan doonaan ciidankaasi Masar ee markii ugu horreysay kasoo qaybgalaya howlgalkani. Ilaayo haddase lama hayo xog rasmiya oo sheegaysa halka loo diyaariyey ciidanka dalka Masar inay ka degaan gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Dhinaca kale, wadahadallada magaalada Addis Ababa ay ku yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, oo ah kuwii ugu horreeyey oo si kafool kafoola u dhex maraya labada hogaamiye, ayaa la filayaa in lagu soo hadal qaado qodobo kale oo quseeya xaaladda gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa looga hadlay safarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxtooyada ayaana ka hadashay ujeedooyinka safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kambala iyo Addis Ababa, isagoo ku horumaray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo uga qayb galay shirmadaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika, kaasoo looga hadlayo horumarinta beeraha ku yaala qaaradda Afrika iyo iskaashiga wadamada. Madaxtooyada waddanka ayaa sidoo kale sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa wadahadallo kula yeelanayo madaxda dalka Itoobiya oo ugu horeeyo Abiy Axmed, iyadoo ujeeddada lagu sheegay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkani ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara, taasoo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay madaxtooyada. Isku soo wada duub oo labada dal ayaa hadda muujinaya isku soo dhowaanshiyo kadib hal sano oo xiisadoodu ay gaadhay meel aada u sarraysa, tan iyo markii Abiy Axmed uu heshiiskii MOU-ga la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, arrintaasoo ay si weyn uga carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa laashay heshiis qarsoodiya oo ay Somaliland horay ula gashay Itoobiya Kadib markii la sheegay in wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu qaatay mashruucaasi. Somaliland ayaa hakisay meeshana ka saadhay heshiis qarsoodiya oo ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana mashruuc si gaar ah loogu naasnuujinayay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo qalinka lagu duugay wakhtigii kala guurka. Heshiiskan ay Somaliland laashay ayaa ah mashruuc la doonayo in layrka Itoobiya ee laga dhaliyo biyaha webiga Niilka la keeno Somaliland sanadka 2025-ta, iyadoo heshiiskani uu ahaa mid la doonayo in layrkaasi laga soo jiida gudaha Itoobiya. Heshiiskani ay daaqadda ka saadhay Somaliland ayaa lagula baxay lacag ka badan $600,000, iyadoo lacagtaasi lagu sheegay mid mashruucani lagu fulinayo, laakiin ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro faray baaris lagu sameeyo mashruucaasi, iyadoo Itoobiyana wafdi usoo diraysa dhanka Somaliland si heshiiskaasi layskula eego. Welise lama xaqiijin go'aanka Somaliland ee wafdigani imaanaya magaalada Hargeysa. Mashruucani ayaa qorshuhu yahay in 6da bilood ee hore la taago biraha lagu soo jiidayo leyrkaasi oo taxan ilaa Hargeysa ilaa Wajaale, iyadoo intaa kadibna uu noqon doono leyr si gaar ah ay u maamulaan qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland, iyadoo mashruucaasna lagu saxiixay leyrka ay dowladdu maamulayso. Go'aankan madaxweyne Ciro qaatay kuna joojiyey heshiiskaasi leyrka Itoobiya ayaa sii xumeeyey khilaafkii madaxweyne Ciro iyo Muuse Biixi, iyadoo dad badanna ay ku ammaaneen tallaabadaasi. Itoobiya ayaa leyrkeeda ay ka dhaliso biyaha u dhoofisa dalal badan oo Afrika ku yaala, iyadoo si dhowna loo eegayo halka uu ku dambeeyo go'aankani iyo waxa ka dhashaha natiija ahaan. Itoobiya iyo Somaliland ayaa sidoo kale weli aan hirgelin heshiiskii isfahanka badda, isaga oo madaxweyne Cira u sheegay Itoobiya inuu ka fikirayo heshiiska hirgelintiisa, waxayna noqonaysaa heshiiskii labaad ee hakad la geliyo ee xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay la gashay waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya waddanka Soomaaliya, Danjire Axmed Juma Al Rumaadi. Duqa caasimadda Muqdisho iyo danjiraha dowladda Imaaraadka ayaa kulanka ay yeesheen waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo sidii loo ballaarin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Imaaraadku ay ka fuliso caasimadda waddanka ee Muqdisho. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya waddanka Soomaaliya, Danjire Axmed Juma Al Rumaadi, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay diyaar u tahay sidii loo ambaqaadi lahaa mashaariicda horumarineed ee ay ugu tala gashay dib u dhiska caasimadda iyo bilicdeeda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa kaga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkeeda ku aadan ka qayb qaadashada dib u soo kabashada caasimadda, isagoona sidoo kale xoojiyey sii ambaqaadidda heshiisyada iskaashi ee horay loo galay. Safiirka dowladda Imaaraadka ayaa soo bandhigay in dowladda Imaaraadku ay xoojinayso mashaariicda horumarineed ee ay uga qayb qaadanayso bilicda caasimadda waddanka ee Muqdisho, isagoo sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan mashaariic dhowra oo xukuumadda Dubai ay ka fulinaysa gudaha magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xiriirka wadamada Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa aada u soo wanaagsanaanayay labadii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii uu dhuunta jillow ugu duubay xukuumadda Dubai madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasoo khilaafkoodu uu ka dhashay lacag malaayiin doolara oo dowladda Imaaraadku ay si sharci darraa uga soo dejisay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sannadii 2018-kii, iyadoo wakhtigaana diiday Dubai inay faahfaahin ka bixisa ujeeddada ay lacagtaasi kaashka u soo gelisay magaalada Muqdisho.
Wararka xilligaasi la helay ayaana sheegay in dowladda Imaaraadku ay doonaysay in lacagtani ay ku carqaladayso hanaanka dowladnimo ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay u qaybiso ciidamo gaara oo iyadu ay tababaratay kuna sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Lacagta ay xilligaasi dowladdu ku qabatay ayriboorka Aadan Cadde ayaana ka caraysiisay dowladda Imaaraadka oo xilligaasi xirtay saldhigga ay ciidanka ku tababaraysay oo ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena gabaabis gelisay shaqadii safaaraddeeda ee caasimadda Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay inay dabcinaysa shuruudihii adkaa ee ay ku xiri jirtay wadahadallada ay la gelaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si marakanna natiijo looga gaaro wadaxaajoodyada soo socday sannadaha badan ee u dhexeeya labada dal. Safiirka dowladda Sweden u fadhiya waddanka Soomaaliya, William Weran, oo wax laga weydiiyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sheegay inay is arkeen madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xisbigiisa Wadani kadib doorashadii 13-kii Noofembar, isagoo sheegay inay u xaqiijiyeen inay sii ambaqaadayaan wadahadallada ay kula jireen Muqdisho, ayna dabcinayaan shuruudaha ku xidhan si loo gaaro natiijo deg deg ah oo wax ku oola. Safiirka dowladda Sweden ayaa sheegay inuu arrintani ku booriyey madaxweynaha loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xisbigiisa talada haya ee Wadani, islamarkaana uu ka codsaday in la fududeeyo wadahadallada si dhinacyadu ay u gaaraan natiijo wax ku oola, maadaama oo wakhti dheer aanay wadahadallada ka soo bixin wax natiija. Xukuumadda cusub ee Somaliland waxay horey u sheegtay inay ambaqaadayso wadahadallada labada dhinac, iyadoo adkaysay qarannimada Somaliland iyo inaan laga tanaasulaynin qadiyadda ay Hargeysa ku taagnayd dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Wadahadallada labada dhinac oo soo bilowday sanadkii 2012-kii ayaa horey loogu soo qabtay meelo kala duwan sida Turkiga iyo Jabuuti, mana jirin wax natiijo wax ku ool ah oo ka soo baxay wadahadallada oo marba istaagayay dibna loo sii ambaqaadayay mar kale. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidamada difaaca Puntland ay weli ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, kaasoo lagu beegsanayo fariisimaha maleeshiyada kooxda Daacish. Intii uu socday howlgalkani waxaa lagu burburiyey ugu yaraan 8 talis oo khawaarijtu ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, gaar ahaana aagga toga Ilcamayro ee buuraleyda Calmiskaab, sida ay sheegtay Puntland oo qoraal soo saadhay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa in ka badan 8 talis iyo saldhigyo ka burburiyey argagixisada, kuwaasoo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaab ee gobolka Bari, gaar ahaana togaga ku yaalaha buuraleyda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa la soo riday diyaarado daroonis ah oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sawirada diyaaradahani oo la baahiyey ayaa waxaa nuucooda ay Puntland ku sheegtay inay yihiin kuwa waxbasaasa, ayna kooxdu u adeegsanaysay ciidamada howlgalka ka wada gobolka. Waxaa kale oo howlgalkani lagu soo furtay hub iyo saanad ay goobahaasi uga carareen maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Daacish. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa goobaha ay howlgalladu ka socdaan. Puntland ayaa qaaday guluf ka dhana kooxaha argagixisada ee ku sugan aagga dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasoo qorshuhu yahay in laga xoreeyo kooxda. Dhowaan ayayna ahayd markii fariisin ku yaalay Dharjaale ay weerar culus oo ismiidaamina ku soo qaadeen xubno ka tirsan Daacishta ku sugan buuraleyda, halkaasoo lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland, iyadoo sidoo kalena la toogtay xubnihii Daacishta ee weerarka ku soo qaaday fariisinka ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.